Ugu yaraan 10 askari oo ku jiro taliyihii ciidamada nabad sugidda ee NISA ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdirashiid Cabdinuur Qooje, ayaa ku dhintay qarax wadada dhinaceeda la dhigay oo qabsaday gaadhi Cabdi Bilaah oo ay la socdeen, islamarkaana marayay meel u dhaxaysa deegaanka Ceeldheere iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay taliyaha iyo askarta la socotay ee ilaalada u ahayd. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran kasoo noqnoqonayay weerarada iyo qaraxyada inta badan ka geystaan Al-Shabaab, iyadoo tiraba dhowr habeen magaalada Dhuusamareebna lagu weeraray madaafiic intii ay ku sugnaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.